Rashiid Jaambiirna wuxuu lahaa: "Ilaahow Cabdirasaaq Khaliif sii, huwanta waxa siiye."
Waar gaadhigina xildhibaankaa qaaday, waar soo maqli maysaan? Waar xildhibaanka dee u duceeya, dee ha loo duceeyo. Ilaahay mid ka badan inuu geliyo jeebkiisa ugu duceeya. Halkuu maanta joogo meel ka sarraysa inuu tagaa.
Dad badan oo halkan reerka Rashiid Jaambiir ka mid yahay, tartankaa Cabdinaasir uu tartamayey waan ku kala aragti duwanay doonista. Anigu waxaan lahaa: "Ilaahow Cabdinaasir wax sii, reer Qoolbuulalaha siiye."
Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa madal uu maanta kaga qayb galay oo lagu caleema saarayey caaqilka beeshiisa. Waxa uu kaga ballan qaaday halkaasi inuu siin doono gaadhigii uu ka howlgeli lahaa caaqilkaasi. Waa kan xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ka hadlaya.
Insha Allaahu caaqilka sidii uu sheegay Rashiid Maxamed Jaambiir, horta gaadhiga anaa qaatay haddii alla idhaahdo. Dhulkiina waa la bixiyey, dhismihii baa hadhay, agaasimaan ugu tegayaa dhismaha haddii alla idhaahdo. Marka halkaasay nagu dhammaanaysa hawshaasina. Wixii intaa ka dheer, waxaan caaqilka kula dardaarmayaa inuu siyaasadda ka dheeraado, inuu danta guud ka shaqeeyo, inuu dhaqan ka shaqeeyo haddii la idhaahdo. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan ku soo guwaabinayaa haddii la idhaahdo, dalkeenna ha u baqanina, doorashooyin wanaagsanna way noo dhacayaan, khilaafkuna wuu dhammaanayaa.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi uga mahadnaqay gaadhigaasi uu ugu ballan qaaday caaqilka salaadiin, mas-uuliyiin iyo qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay.
Waar gaadhigina xildhibaankaa qaaday, waar soo maqli maysaan? Waar xildhibaanka dee u duceeya, dee ha loo duceeyo. Ilaahay mid ka badan inuu geliyo jeebkiisa ugu duceeya. Halkuu maanta joogo meel ka sarraysa inuu taga alla ugu duceeya. Dalkoo dhan inuu xukumo ugu duceeya.
3 sanno ka hor, 3 sanno ka hor waxa ballanqaadyaanu halkan uga samaynay annagiyo xildhibaanku. Waxaa ka mid ahaa saldhigga, waxaa ka mid ahaa biyaha, waxaa ka mid ahaa caafimaadka, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, iskuulka boardingka ah, waxaa ka mid ahaa laydhka solar street lightska. Intiiba dawladdu ma fulisay oo ma ballan qaaday oo reer Qoolbuulalo markhaati ma ka tihiin? Intiiba ma socotaa? Ballanqaadkii xildhibaankii annagoo ma ka soo baxnay? Haddaba ishii bugtay ku bikaacsa baan leeyahay. Taa intaasaa leeyahay. Xildhibaan Cabdinaasir de waa kii tartamayey halkan Qoolbuulale iyo meelo kaleu ka tartamay. Laba tartan buu galay. Tartan wuxuu ahaa tii uu dadka shacabkaa codka uu ka doonayey. Ilaahay kuma xilin, dadkii uu matalayey cod aqlabiyad leh gobolka Maroodijeex bay ku siiyeen, si gobonnimadana waa u doorteen. Tartan labaad buu galoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanku u tartamay. Dad badan oo halkan reerka Rashiid Jaambiir ka mid yahay, tartankaa Cabdinaasir uu tartamayey waan ku kala aragti duwanay doonista. Anigu waxaan lahaa: "Ilaahow Cabdinaasir wax sii, reer Qoolbuulalaha siiye." Rashiid Jaambiirna wuxuu lahaa: "Ilaahow Cabdirasaaq Khaliif sii, huwanta waxa siiye."
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.